Dhinaca kale, guddiga ka hortaga caabuqa COVID-19 ee maamulka Puntland ayaa waxa ay uga digeen urur siyaasadeedyada ah ka jira maamulkaasi Puntland inay joojiyaan joogteynta kulamada dadweynaha, maadaama hore ay u mamnuucday dowladda Puntland.
Wuxuu guddigu sidoo kale la socodsiinayaa bulshada inay weli mamnuuc tahay in maxay ahayd toy in laisugu yimaado shirar, aroosyo, kulamada garoomada ciyaaraha iyo goobaha kale ee dadku uu isugu yimaado. Qodobkaas macnihiisu waxaa weeye in la isugu yimaado meel dad badani waa mamnuuc baa dowladda Puntland xaggeeda ka tahay caabuqa coronaviruska 19 awgiis. Waxaanu lagu wargelinayaa, guddigu ku wargelinaya ururada siyaasadda in ay joojiyaan kambeynka iyo ismaatinka dadka ay isugu yeerayaan oo ay hakiyaan caabuqa 19 awgiis, inaan la ogolayn in dad badani meel isugu yimaado. Wakti waa u heli doonaan xusbiyada iyo siyaasadda ay maxay to ay kaga gutaan. Guddigu wuxuu sidoo kale ku wargelinayaa laamaha amniga ee Puntland inay adkeeyaan xuduudaha Puntland si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa maxay ahayd toy inagaga imanaya meelaha ka baxsan xuduudda Puntland, loona ilaaliyo bedqabka dadka reer Puntland. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu sanduuqii ka hortagga maxay ahayd toy dhaqaalaha loogu ururinayay muwaadiniinta reer Puntland inay xil iska saaraan sanduuqaas, contributionkooda cid waliba in ay ka geysato. Xaaladdu waa sii adkaan kartaa, Allah inaga hayo, waana ka ducaysanaynaa. Intaas baan maanta qodobadii maxay ahayd toy warbixinta guddiga ka hortagga caabuqa 19 intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahna waa baryaynaa. Islaantii jirtay waxay tiri, "Shiikhow, awrka miyaan dabraa mise waa u namaadiina xidhaa?" Shiikhu wuxuu ku yidhi, "Awrkaagana dabro oo dabar ku xidh, Ilaahayna u baryo, namaadiina xidho." Ilaahayna waynu baryaynaa. Wixii aynu ku adkeynayna ammaankeenna iyo badqabkeenna na maxay ahayd waa inii soo gudbinaynaa. Intaasay maanta ay ku eg tahay qodobada guddigu inii soo gudbinayo.